Berritoole isku soo baxa oo Suldaan Wabar soo dhoweeya, ininka oo wata calanka Awdal State. Hadda hadalkaa fahma. Berritoole Suldaan Wabar iskugu soo baxa magaalada Boorama, ininkoo ku dhawaaqaya magaca Awdal State iyo calanka Awdal State iyo Suldaan Wabar oo kule calankii Awdal State baan wadanaa oo suldaankaygii baa tahay oo Awdal State baan nahay. Eeg, waa inaan taa ka shaqaynaa. Taa waa inaan ka shaqaynaa. Waa inaynu berritoole ka shaqayno inuu Suldaan Wabar calanka Awdal State aan la hor istaagno. Waa inaynu berritoole dilno oo aynu qudha dhaafinno oon afka ka laagno, ka buudha afka ka saarno nin kasta oo inaga hor yimaada oo calanka Somaliland wata oo suldaanka calanka Somaliland kula soo ordaya. Waa gaal, waa ahlu naar, waa ahlu jahanaba, waa qarac, waa wicil, wicil weeyaan, waa qarac, waa horgale, waa ilma xaaraan. Shakhsiga Suldaan Wabar berritoole calanka Somaliland kula soo orda waa inaan ku halaynaa berritoole, birta ka asalno. Waa inaan berritoole awood muujinno oon calanka Awdal State la soo baxno, xor ininkoo ah, cid ininkoona ka baqayn Rabbilcaalamiinka mooyaane, Rabbulsamaawaat wa Rabbul Ardi inigoo ka baqaya mooyaane, oon cid kale ka baqaynin. Berri waa inaad sida jamaahiirta, sida daadka, sida webiga, sida badda ininkoo u socdaa, ininkoo qulqulayo koox kooxa, waa inaad magaaladaas ugu soo baxdaan oo tidhaahdaan Awdal State baa nahay, Wabarre waa Awdal State, Somalilandna ha dhacda. Waa inaad tidhaahdaan. Then waad guulaysatee markaa, you win. Laba miduun baad heli: inuu baaqaasi adduunyada gaadho oy Somaliland ina Ciro iyo xukuumaddiisa iyo dabadhilifka iyo ayda u shaqaysay xabad ridi kari waayaan, waxba samayn kari waayaan, oo adduunka uu gaadho warkaasi oon guul ay noo noqoto, iyo inay xabad ridaan oo ina xabadeeyaan, Suldaan Wabarna u dhaho dagaalka gala. Marka dadkiisa lagu horlaayo, marka ininkayni lagu horlaayo, isaguna amarka bixiyo dhowrax iska celiya oo dagaalka gala uu ini dhaho, iska celiya raggayni laynaya, inagu laynaya xornimadiina iyo fikirkiina iyo aragtidiina. Markaa berri tole waa chance. Berri markaa waxay noo ballana inaynu calanka Awdal State soo qaadano. Waa inaad midhaa fahantaan. Berri waa inaynu calanka Awdal State soo qaadano. Waa inaynu muujinno berritooda Suldaan Wabar inuu yahay hogaamiyaha Awdal State, inakuna aynu nahay Awdal State. Wax Somaliland la yidhaahdaan ogolnahayna ayna jirin, wax systemka Hargeysan ogolnahayna inuuna jirin, weligeenna inaynu ogolaanayn, nolosheenna inaynu ogolaanayn, oon weligeen kasoo horjeedayno ilaa aynu teenna helno oo aynu teenna marsanno oo aynu maamulkeenna yeelanno oo aynu dowladnimadeenna yeelanno oo wax inaga inoo gaaraan yeelanno. Aragtidaasi berri ha laga faa'iidaysto. Qodobkaa serious ha loo qaato. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhalinyarta Jibriil Yoonis ee Suldaan Wabar suldaanka u yahay. Berri waxayna hor yaallaa test. Berri waxayna hor yaallaa test. Haddaad berri Suldaan Wabar rabtaan inaad u hiilisaan, isku soo baxa inigoo calanka Awdal State wata. Haddaad berri rabtaan suldaanka inaad gumaysaanna, calanka Somaliland soo qaata. Haddaad rabtaan berritooda Suldaan Wabar inaad karaamaysaan, inaad sharaftaan, inaad soo dhoweysaan, inaad qiimaysaan, inaad indhihiisa ka lilmaysiisaan, inaad ka farxisaan, inaad qalbigiisa daweysaan, inuu xanuunkii ku dhacay ka bogsado islamarkaaba haddaad rabtaan, hayni arko inigoo kumanaan kun ah oo inamadii Jibriil Yoonis uu ahaa suldaanka ah oo calankii Awdal State lulaya. Hayni arko si uu farxo, soo qaata calankiina. Suldaan Baade wuxuu yidhi calanka la dhigi maayo ilaa waxa ay rabaan kuwan ay helaan. Hadalkii Suldaan Baadaa saxa, hadalkii Suldaan Baadaa dhab ah, hadalkii Suldaan Baadabaa ah ka rasmiga ah ee saxda ah. Magaan waxaynu dhihi lahaa ha la soo qaato berritoola calanka Awdal State.
Calanka Awdal State berri ha la soo qaato.
Calanka Awdal State ha la soo qaato. Anaa kule, calanka Awdal State ha la soo qaato. Meeshan dal kama jiro, waa la iskumaysanayaa. Faahiyo waa kugu raacsanahay. Isaaqsmayna buuxinayo, Samaroon xaqeeda ma helayso, Ciise ma helayo. Wallaahi oo bilaahi 100% kuu support garanaya. Ha la soo qaato Awdal State, anaa kule. Waabdi Muse Cabdalle baa ku soo wacay. Ninkan hadlaya maka hadlayay kuwa faahi maxaa ugu qoran? Faahiyaa ugu qoran. Laangaabka xanuunsanaya buka. Hadal de, maxaa kugu qoran? Magaca kugu qoran muxuu yahay? Eeg, waa Samaroon, waa nooca. Xitaa haddaan u maqnaato furo way dhuumanaya. Waa reer maxaabiisa. Cabdiraxmaan maxaa Cabdiraxmaan madaxweyne ah. Ma bixi kartaan, calanka Somaliland baa soo qaadan kartaan, mana hadli kartaan. Hawiyana idima soo gurman karo, Daaroodna idima soo hugan karo. Si jagaabahaagii dhagaalahay, Samarroone dhagaalahay, doofaarkaa was ee dhala baa tahay. Kan qolka haystana waa ilogumeed ooya. Imika anigu qolkayga
Naga tag, naga tag, siilkii hooyadaa kun jeer wase. Yaa soo qabtay ibna xaaraamkan jiidhkaygii yidhaahdee dabada cuncunto ee la waso ee ninka gaaniiskii uu dabada ka garaaco ee buka ee barida weynle baasha ku taalla? Waa yaabay wallaahu billah, meel bay dhaqaaqday maalin arkay isagoo soo sii jeedo sii socday, muxuunbaa gag gag yidhi, anaa wadnaha la dhuftay. Markaasaan mataqaanaa dee numa gabadheed waa jeclaan jirtayba. Waxaan yaa nagu soo fakaday dee? Waxaan muxuu ahaa baryaha saa isu dhadhaafinaya ee baashu biyo warkaale bay horta dabadaba biyaha kaaga jira. Wallaahi waan magacayda horta nin baan hayo dee, waxa sii jeedo dee waxba ku yar raacaya moogta. Bahalkaasoo sii jeeda mar arkay oo beer buu dhex socday meel yaroo malaa waddankan joogaa. Deetna waxbaa dhaqdhaqa hooyadaadiina gubeedkahayd wastee ugaasow ayay dhalay orado baasha jiidhkaygii waan ku nacay, I hate you. Hooyadaa siilkeedii hoose soco, nin kala raadso, waan ku furay, warqadaada qaado, puu kusumag nacala aabbaha ku yaalla. Wallaahi waan ku nacay, nacala aabbaha ku yaalla. Jiidhkaygii buu leeyahay hooyadaa was, waan ku nacay. Nacala hooyadaa Jiidhkaagiina ma yihi, jiidhkaagiina ma yihi, jiidhkada bursi baan ahay.
Isagaa jiidhkayga yidhaahda.
Hadda jiidhi saaq baa tahay, inoo kale go baasha, nacalaa awowgaa ku yaalla, kusumag ka dhacqaad, nacalaa hooyadaa kun jeer fitada kaga yaalla ayaa dhalay. War waxayaa nagu soo qabtay eegaygu dhalay. Waxaan jiidhkay suusidaa maad aragtay? Xaggana bahalluu ku leeyahay laalaadsamayba oo lagu shubay baan u malaynaya bamka. Waryaa, waan anagu niman gada bursi oo dhaqan adag, dhaqan adag baanu nahay. Haddaanu gada bursina niman aad u dhaqan adag baan nahay, niman gob ah oo waxaan ku mataqaanaa dhaqankayga lama galo, qabiilkayga laguma biiro, faylku annaga nooma furna, cidinama soo gasho, waa loo dhashaa qabiilka gada bursi. Nimanka annagu waxaan nahay, waxaan ku annaga waxaan ku hadduu qof nagu dhex dhunto xataa waan sheegaynaa. Wallaahi billahi watallah, inanka xataa gabdhaha iyagu ay u dhalaan ee ay noo keeneen ee ku dhashay halkaa yaanu dhan alla kiina hebel dhalay muna hayn ee ree hebel ahaa. Wallaahi billahi watallah, sidiina ayaa faylku annaga nooma furna, naga meerisana sababta hooyadaadii gunta ahayd kun jeer fitada ka hoos eeyow eygu dhalay dhabolaqa ee dhidiga Muuse Ismaaciil baad sheegataa nasabada hooyadaa hoos shalay tole uu ka dhigay. Waxaan ku mataqaanaa yaa 0 point centimeter uu ka dhigay waa adoo kale weyn.
War adigu suldaankayga miyaad nagu haysataa ciilkee?
Dhegeyso, Muud gal, waar muud gal, annaga wax yarooye ina waqti badan kugu bixiye ma rabo.
Maxaa qaldan?
Yaro dhegeysanaa runta kuu sheegayo.
Dee suldan inaadeer suldan ninkaas suldaanka halka ka sheegay hadalka ugu kala baxaa.
Etoobiyaan Etoobiya ka Qurbaawi, Qurbaawi, nin Etoobiyaanaa tahay walaal.
Maxaa qaldan? Isku filan
Etoobiya gobta Etoobiya ku taala.
Isku filan inaadeer balyeesu ciltiro su'aal baan ku weydiinaya inaadeer qadiyadda inoo jooji, war qadiyadda inoo daa inaadeer.
Seed su'aalii weydiini, seed su'aalii maba dhamaysan.
Laakiin qadiyadda iska daa anu.
Hadalkaygii ma dhamaysan be, seed su'aalii weydiini ma dhamaysan be. Hadalkan dhegeyso, marka dhamaysata su'aasha qaada. Marka mid baan kuu sheegaya inaad arka, waxaan ku leeyahay ducafadaada, qofka caqligu xidhan yahay ee ducafada ah ee liita ee waxaan kuli mataqaanaa yaa xaggan gebi, xaggan gebi guntu walacda haya ee waxaan kuli mataqaanaa ayna meel laba u taagnayn ee habeenba hilaacu halku ka jiro, waxaan kuli mataqaanaa arda u diga roganayo inaan gumeed baa tahay inaad cumrigaaga dee waan ku aqaanaayo dee waxaan kuli mataqaanaa markaan saa kuu qiyaaso dee kama yarid, waxaan kuli 36 sano ama waxaan kuli mataqaanaa 37 sano kama yarid, laakiin caqligaa ku xidhan oo addoon baa tahay, qof maskaxdu taagan tahay oo inuu gumeeda baa tahay oo waxaan kuli mataqaanaa ababintiisu ay xun tahay baa tahay. Waxaad rabtaa inaad tirahdo suldaanka iyagu waxaan kuli mataqaanaa dee suldaan Jibriil weeye, dee Aad Yunis ba kii Aad Yunis ka hadal. Haddaan ku nidhaana ka warran suldaankaaga maba soo dhaweynayna, ka warran mayna kugu filan? Haddii geda bursoo dhanba ku yidhahda ka warran dee weeye suldaankiina soo dhaweysta Jibriil Yunis oo ay kaaga fadhiistaan, ka warran addoon iyo addoon ku dhalayna gumeedka dadka ku sharfiyey ee ixtiraam kale ee beelaha geda buursi.
Waa ninkan hala waqti baa inagu socday.
Sugee Hadalka ilaadan hayga sarin, hayga sarin fahayow, hayga sarin fahayow.
Mid baan kuu sheegi, Gadabursiga caawa halkaa jooga ee waxaan kula mataqaanaa gaadiid le ee shidaal le ee waxaan kula iskood isku kharash gareelin bitikaasha miisaaniyad la iskugu shubaya midna ma jirtee. Caawaaba lagu waxa lagu yidhi oo keliya taaba lagu yidhi kuga hadalkaaga waa la maqlaya, qolka 400 oo qof baa daawanaya. Waxba lagu yidhi waxaan kula mataqaanaa berito Jibriil soo dee soo dhaweystay dee suldaankiina dee yarsu.
Ciltirow.
Xageed uga soo baxaysaa dee?
Ay,
Muudgalka lacalla awowga iyo aabbahaba ku yaalla iyo Dee hadalkaa qaadi wayna.
Aye, dheere. Aliilow.
Muudgal jawaaban ku siin hadalkii.
Yow.
Muudgal xageed igu soo noqon ha ka leedahay waar muudgal ayo eegu dhalay muudgal annaga runta kuu sheegayay.
Ay,
Muudgal oo dhegeyso, hadalka waad qaadanay bartaasaad saarnaanaysaa. Dhegeyso, waxaan dhegeyso, hadal baad ka dhawayso. Waxaad tiri mataqaana Ciltiro ninku Aadan Yunis maaha. Kow, ninku dee waa nin Jibriil Yunis. Dee Jibriil Yunis soo dhawaysta degada bursin annaga hor niman Aadan Yunis baanu nahay. Reerkii kale Habar Cafan 12kii dab ee Habar Cafan halkaasay taagan yahay ardayadoodii halkaasuu taagay. Maxad Casihii aad aragtay ee waxaan kuli mataqaanaa gu iyo jiilaal, waxaan kuli mataqaanaa ardee go'a weynaana halkanuu soo taagan yahay. Makaahi guntiisii kalena halkanay soo taagan tahay. 11 kale oo makaahil halkan soo taagan iyaguna. Dee Jibriil soo dhawaysta tan kuna meena kugu filay oonu kaaga fadhiisanaba baasha aragtidaad iyo caqligaaga waanu ku diidno, waanu ka shaqayn karnaa intaas, waanu ka reebi waayo saad adigu nabarka noogu dhufanaysa nabarka ugu dhufanayna anaguna. Hadalka noogu sheegaysa hadduu adeerkaa ahaa shalay tore waxaan kuli mataqaanaa nin Jibriil isu baxay nacallaa hooyadaa kun jeer fitada kaga yahay. Hadduu uu ahaa nin Gadabursuu baxayna dee annagaa welcome leh. Ee ujeeddadayeeda ka fadhiiso. Nacallaa awowga ayaa aabahaba ku yaalla ardaa yaroo naqabad ka soo toostay oo ina yaraynu gubeeda baa tahay oo yixir ah oo waxaan kuli mataqaanaa dheecaankiisu jilicsan yahay baa tahay oo rogroganaya baa tahay oo gun ah oo addoon addoon dhalaya. Soo dhawaysaanu ku odhanaa markaa hore Jibriil soo dhawaysa. Xageed ku soo dhawaysani? Xageed ku iman? Wallahi anaa afartii yarey caanka ahayd, wallahi inaan kugu odhanado iminka dabada sii dayn gumeed iyo adoo kale weeye dadka nacaybka ku jira ee gaamuray ee ina gumeedka ee Gadabuursi guntiisa iyo waxaan ku garashadiisa iyo caqligiisa kala geynaya waa adiga weeyaan. Ee addoonka waa noocaagaasoo kale wey. Ninka Faahiye la yidhaha qaabku u hadlay waa qaab diblomaasiyeysan ballaadhan aad weliba mug iyo miisaan qof kastoo caqli leh oo aqoon-yahana fahmaya ama noocaasaa loo hadlaa caqligaaga loo ballaadhiya wuu arkayaa hadal aan xanaf lahayn buu tuuray. Waa nina nin in adeerkaayo Jibriilnisa weeye kaa caqli badan oo kaa garasho dheer. Adna waxaad tiri anagu dee adu maadi Yunis baa dee ninku anagu managa dee anagu Yunis anagu dee Jibriil baa naima suldaankiina dee saa ku dhintay uno suldaankiina sidaan ku dhintay baad tiri. Hagaad soo fadhidaa waa waxaa laga sugaya hanaqaad. Kolkan idin idhaahdo reerkan waxaan kula mataqaana wiiluma hana qaado waa taas. Wiiluma hana qaado markan reerka aad ugu canaanto waa taas oo kale wey. Wuxuuna uu wiilba ugu hana qaadi waa tan oo kale weeyaan. Waxba kuma hana aday soo hor fadhiyo gumeed ah oo labadan Ilaahay kuu saaray. Waxaan kula mataqaanaa reerkiina yar ee waxaan kula mataqaanaa ducafada ee halkan soo fadhiya tiinka cuna ee dhanaba u dhaafay. Anigoo naga xishooyana nafteeda kugu odhan inaad roon naga tag ujeedaanu wadanaay.
Isi weeye, isi.
Waa Jibriil allaha noo daayo.
Waa nin faayo guud yara galna ninku.
Kaa caqli fiican baa jooge. War Jibriil kaa caqli fiican iyo dumar kaa caqli fiican baa jooge.
Ciltiro mudii galda hadalka ma siis.
Ciltiro, haddaad inagu mashquuliso qurbaan
Walaal, maxaa kula walaal maxaa kula gogosanaya?
War maya, qurbaan
Walaal, maxaa kula gogosanaya intaan adigu waqti badan kugu
Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninka ilaa Ciltiro, waxaan ku dhihi lahaa dhalinyartii Yoonis baa halkan uga dira. Waxaad tidhaahdaa calanka Awdal State soo qaata kuwa aaday.
Dee iyagaaba waanu socdaaba, waanu socdaaba inaadeer, waanu socdaa ee muudka iga galo oo dhegeysta.
Hawshaa sii
Waxaan kuri 3 daqiiqo keliya kusoo koobaya. Waxaan rabaa dhammaanba beelaha waxaan kuli mataqaanaa Makaahil iyo beelaha Maxad Case iyo beelaha Habar Cafaan, dadka caqligooda iyo damiirkoodu sarreeyo, dadka ehlu gobta ah, dadka ehlu sharafka ah.
Dadka waxaan ku idhi mataqaanaa tabashooyinkooda ay waxaan ku idhi mataqaanaa istaanka joogaan oo 21 jiri baan war isu hayn. Reeraha saa u kala hirdamaya weeye, waa reeraha quwadda le weeye. Magaca iyagaa ti, maamuusta iyadaa ti, ama aan idin xagto ama jeedalka idinku dhufto ama waxaan kuli jilibkaan idinku daare, meel kasta joogta Allah idin barakeeya. Inaad erqaan anaa kule anuu de reer aan la kafta marka dee reerkaasaa jira. Waxaan doonaan ku idhahdo dee warba iskama haysaan. Reerka halkaa Axmedna taagan yahay, Dudub taagan yahay, halkaa Maxamuud taagan yahay, Faarax taagan yahay, halkaa aan warba isu hayn ba tii ilmaad reer no annagaa idinku faanee. Ujeeddaan leh inaad adu anu maahan wax isii kuma lihi. Inaad idinku wax noqotaan way fiican tahay. Suldaankeena in la maamuuso way qurux badan tahay. Suldaankan in la maamuuso oo waxaan ku idhi mataqaana la soo dhaweeyo oo waxaan ku idhi mataqaanaa madan loo sameeyo, dee anaa kula rabaa, waan kula jeclahay. Waxaan rabaa ujeedkaygu uu yahay waa ninkan qadiyad buu ku maqnaa dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano qadiyad buu ku maqnaa, ku daba jiray, halkaasuu joogay, uu soo galay. Waqti xaadirkan waxaa inoo muuqda weynu ogahay. Isaaq bartankiisa waxaa ka jira waad aragteen. Somalilanti dhannayd ee isu buuxday ee caalamka lagula loolamayay meesha ma wada joogta. 45% baa ka baxa, 55 baa isku soo haray. Inay adig kuu dowladeeyaan bay rabaan. Wuu soo galay, uu yimiday. Innaga oo ujeedkeenna iyo qadiyadeenna iyo afkaarteenna Soomaali way kala tegtay, waxba iskuma ahee. Calan ay iyagu leeyihiin intay u dabaaldegayno, taariikh aynaan lahayn intaan u dabaaldegayno, innagoo taariikh aan leenahay u tumanno oo u dabaaldegnaa waxba kaaga fiican. Nin walba wiilkiisuu taariikhu samaynaya, dhulkiisuu taariikhu samaynaya, magaciisa iyo maamuustiisuu taariikhu samaynaya, gobonimadiisuu taariikhu samaynaya. Reerkan waxaan kuli mataqaanaa markay iyagu wada hadlayaan faqash bay ku yaqaanaan, gungun dhashay oo waxaan kuli mataqaanaa waqtigii Siyaad Barre ka raacday oo nacayb ah ayay ku yaqaanaan markay wada hadlayaan iyagu. Markay adiga ku yimaadaan, gurigaaga yimaadaan, afgobaadsi bay kaa rabaan, laakiin waa gungun dhashay wey, reer wax lala yeelan karaa maaha. Waa nimanka Gadabursiya, nimanka Jibriil Yoonisow, meel kastoo aad joogtaan odayga soo dhaweeya, suldaanka soo dhaweeya, maamuus calankeenana huwiya. Nin kasta oo arshalayaa lagu dilay oo kibir lagugu dilay, arkamaad garnaqsi nacsi oo nacas ku dhaay, adhaawacaagii baa Boorama yaalla, arkamaad hadal dowladina kaama garsiinin sistamkii aad ku jirteen. Waxaan kuli mataqaanaa garnaqsigiisii waa diiday. Arshalay halkan lagaaga soo duulay oo dhinac walba lagaa soo galo, koono walba lagaa soo galo, 5,000 oo ciidan oo Itoobiya jooga wax lagu soo duldhigay. Ar cid wax kaa tidhi ma jirto. Arshalaad arkaysa gobolka Awdal nabadiisa iyo colaadiisa dad Etoobiya ka yimid oon dhaqanka Somaliland ba aan aqoonin, intaad Hargeysa lagu casuumay in adiga lagaa sarraysiinayay oo wax laga weydiinayay, wax kuli nabadda iyo colaadda gobolka Awdal wax laga weydiinayay. Aan wax badan baan ognahay ee Gadabursow waa eg ani haddaan kuu muuqdo ani isaluugto yaa mayna dhibteeda mayna lahayn inaad erqaali dhibteeda mayna lahayn. Haddaad anuun isaluugto mayna dhibteeda lahayn. Ilaahay baan kugu dhaarsheen, mayna dhibteeda lahayn haddaad aniguun isaluugto ood anuun igu maqnaato. Waxaan rabaa cid kasta oo waxaan ku mataqaanaa ka tirsan dhallinyarada beelaha Gadabursi, waxaad caawa kaga faa'iidaysataan, beri kaga faa'iidaysataan. Caalamka diblomaasiyad baa jirta, saasaa laydiin soo eegaya. Soo ma arkaystaan raggii shalay toole xiniyihiina difaacayey ee arkaysa shafka xabadda saa ula taagnaa u dhigayey, ee qaarkood la qabtay, ee qaarkood dib Ilaahay dan uga soo badbaadinayay in xabsiyada lagu guray? Soo ma ha waxa inta dad oo dal soo baxdaan, hebel baanu soo baxnay, qadiyadeenna iyo ujeedkeenna iyo waxaan kuri gardarrada iyo kibirka iyo badheer kale nagu maanu soo baxno bannaan baxnay, umaynaan soo bannaan baxnay. Ar caqliga ka shaqaysay addoon iyo addoon ku dhalay. Aninka la soo dhaway qadiyadiinana waxaan kuri mataqaana madaxa ka saara. Haddii berri tole xabadii baf tiraadana soo madarag, afarta koonaa loo kala guuraya. La soo baxa rag iyo dumarba, calankiina la soo baxa. Gangis waraf gangis, meel kastoo aad joogtaan qadiyadiina soo qaata, calankiina soo qaata, madaxa u saara, huwiya. Waxaan ku iri mataqaanaa afarta korona waxaan ku mataqaanaa waa laga soo galay. Annagaa kuu sheegayna, waxaan ku mataqaanaa 59,000 oo hawlood ka shaqaynay oo ay wada diyaarsan yihiin. Afarta kun oo koolood baa laga soo geli, dabkana waa laisku dhex saaray meesha, waana lagu dhex wasi, waana tan la doonaya. Markaa waa lagaga guulaysanay. Inaad qaadataan baa laydinka baahan yahay. Markaa ujeeddada inaad fahantaan baa laydinka baahan yahay. Ilaahay inuu xaqiiqada idin garansiiyaa laydinka baahan yahay. Haddaad maamuusun ku jirto iyo sacabka war, 34 sanaad sacabka tumayseen, maxaad hesheen? Waa idinka dhaxan halkaa istu fadhiya Boorama gudaheed ee geedka doqonka. Maxaa shaahidi aad ugu cabtaa shaah halkaa aad u fadhiisa? Soo camal la'aan maaha. Sawirka kalena kuma laandheerayo. Qaar aan shaqayn oo dibadda jooga, qurbaha wax iska jooga, yaa mushaar qaata oo kule annaga usoo halgan oo mushaar qaato, aabbahay baa usoo halgan buu kuleeyahay. Arbahasha laynoo sheeganaya bahal maaha. Waxaan waa gun, wax lala yeesha maaha. Waxaan waa dhidig dad wax lala yeesho, waa xuush ururtay weeye oo gungun dhashay weeye.
Dad wax lala yeelan kara maaha, waa qurun qurun dhalay wey. Xabadday wax ku maqlaan oo dhigta xun bay wax ku maqlaan. Dhigta salkeeda markaad ku dhufato unbay toobadda keenaan. Wallaahi bilaahi tallahi nin wanaag oo qoon reesha xisaab. Anaa kule, anaa kule, arqaadoo ka faa'iidayso. Armaanta ujeeddadaada iyo aragtidaada waxaan kula dhex marso. Ar wiilka, ar adduunyada korkeeda waad dhiman. Maalinkaad dhimanayso waad dhiman, maalin labaad dhiman mayso, saddex dhiman mayso, afar dhiman mayso. Waa kaaga baxay hayo.
Eega, berritoole dhalinyarta gobolka Awdal joogtana baa halkan kelmad ka dhihi. Wixii hore tifiqa tifiq bay ahayd sheekadu hadda, laakiinse waxay alamtana waa lasoo dhaafay. Inaan muudiyargal igu soo noqonaya. Anuu dhalinyarta gobolka joogto baan mid u sheegay. Waxaan dhahayaa dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama,